Haddana waxaa laleeyahay maanta report aan akhrinayo waxaa weeyaan diyaaradaha C-10 la yiraahdo oo Chinesku soo saaraan, diyaarada khatar ah, inkastoo C-20 way kasii khatarsan yihiin, oo hadda Bakistan dagaalkii ka qayb gashay iyo Hindiya ayay 40 maanta lasoo mardhow lasoo wareegeen la dhahay.
Tan Iran waxyaalaha aad sheegtay inay ku badbaaday waxaa kamid ah, baa tidhi, inay joojisay ama yaraysay in hogaamiyaashu isku dhigaan dad lacag uruursi ah, oo dabcan hadday xukunkii haystaan ay dhaqaalihii iyo noloshii kale iyo raaxadii ay ku darsadaan. Waxaana la yaab noqotay, for your information ba, dadkii xitaa saraakiisheeda la laayay dadka caadiga la noolaayeen, public housingka caadiga, dadka guryaha caadiga ay ku noolaayeen. Marka arrintaasi dad badani bedelka ay ku dhaliili lahaayeen oo dhihi lahaayeen oo waad waa isdayacdeen, way ku ammaaneen xitaa Iraaniyiintii, oo de ninkii ciidamada u sarreeyey wuxuu iskala noolaa gurigii dadweynuhu degay iskala noolaa. Arrintaas maxaa laga baran karaa?
Arrintaas wax badana laga baran karayaa. Waa ogtahay markii Iiraan sanado yar ayadoo jirtay, markii revolutionka uu yimiday, Saddam Xuseen a weeraray, dagaal muddo dheer socday oo dib loogu dhigay Iiraan oo reer galbeed ay taageereen ayaa lagu qaaday. Haddana way ka badbaaday. Waxayna kaga badbaaday waxaa weeyaan dadkii xukunka hayay iyo shacabkii oo isla socday oo aanan wax aruursi iyo waxaas aanan ku jirin. Maantana kii oo kaleeta la tijaabinaya, laakiin tijaabadii waa ay ka gudubtay. Mararka qaar waxaa la yirahdaa ilaa iyo saddex meel ayay xayatay ku hooseysa. Wax badanna way ka baratay dagaalkan. Hadda waxaa dhacaysa burita inaanan Iiraan lagu degdegin, sababtoo ah Iiraan kuwa hadda meelaha ay ka liid ay wax ka baratay dagaalka waxaa ka mid ahay canaasiirta gudaheeda inay ka hortagto, ay habeen iyo maalin hadda ka shaqeyso. Ta labaadna waxay ahayd difaaca cirka, oo ayadana waxay ahaatay meelaha ay ku liidatay aheeday. Haddana waxaa laleeyahay maanta report aan akhrinayo waxaa weeyaan diyaaradaha C-10 la yiraahdo oo Chinesku soo saaraan, diyaarada khatar ah, inkastoo C-20 way kasii khatarsan yihiin, oo hadda Bakistan dagaalkii ka qayb gashay iyo Hindiya ayay 40 maanta lasoo mardhow lasoo wareegeen la dhahay. Marka dagaalkii hadda waxbay ka baratay, faa'iido u noqotay in madaxdana la ilaaliyo ayagoo shacabka la nac nool, canaasirta gudaheedana iska saaraan, difaaca cirkana ay xoojiyaan.
Waa cajiib qofku markuu dagaalku aad kasoo jeesato inaad dib u xisaabtanto oo aad dib isku weydiiso maxaa kaa khaldan, halkee baa ka jilicsan tahay, weak pointskaaga waa xaggee, xaggee ayaad ka roon tahay oo xaggee ayaa strengthkaaga iyo awooddaadu ay tahay. Waa khidadaha nidaamka dawliga ee fakere lagu yaqaano. Dhinaca saynisyahanada, Libana, waxaa laleeyahay nimankani markaad fiiriso saynisyahanadooda, xogtooda aad eegto, aad iyo aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Sidee ayay ku dhistay waxaanu saynis yahanaa muddo kooban oo 40 sannadood ah, yacni 20 ku dhawaad 20, dhowr iyo toban kun ilaa 20,000 oo saynis yahan?
Soomaali waxay tirahdaa, Xanshow, rag tashaday cil waa turi karaa taa ka ahaate. Macnaha dadku hadday hadaf leeyihiin, hadafkaasna daacad uu ka yahay, waa la gaari karaya. Wadan Afrikaano Burkina Faso la yiraahdo, hadda nin dhalinyaraha Ibrahim Traore la yiraahdo madaxweyne ka yahay ayaa jiro. Waxaa kaga horreeyay nin Thomas Sankara la yiraahdo, muddo 4 sano gudaheeda wuxuu wadanka ku gaarsiiyey isku filnaan. Macnaha Iiraan raggan revolutionku markay yimideen oo boqorkii oo horeeto tumasho iyo musuq maasuq iyo lagu eedeeyey, ayagoo dadku baahan yihiin, xalfad baa jirta intaasoo milyan oo lacaga lagu bixiyey maarkano iyadoo lagu soo bandhigayo Shaahi Iiraan.
Shaahi Iiraan.
Marka nimankani markay yimideen hadaf bay lahaayeen. 1979-kii ilaa iyo 90-kii cilmi baarista wadankaasi waa 100 jibaaran, ma 10 jibaaran. Marka weliba dagaalkaasi Saddam uu ku qaaday Dib u dhac weyn ku keenay.
Baa dib u dhac weyn u keenay.
Marka hadda waxaa aad dagaalkan hadda Iiraan ee Israa'iil ay ku celinayso, Iiraan waa weeraraya, waxaa aad looga cabsi qabaa 20-ka 10-ka sano soo socoto. Taasaa la isku haystaa.
Meeshay aadi doonto.
Meesha aadi doonto oo aad iyo aad u haleysa.
Waaye Xaggee Bariga Dhexe marka aad eegto ugu dambeyn, waad aragtaa atooreynta Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa oo inay atooreyaan ahayd. Tani waxaa laleeyahay tijaabooyinkii ayay kamid ahayd Israa'iisha weyn in la dhiso iyo riyooyinka noocaas oo kale. Xaggee ayay ku qayoon doontaa kadib in Iiraan ay jilbaha u laabtay oo arrintii la kici waayey, ugu dambeyntiina ay dagaalkii noqotay in aan hadafkii Israa'iil ay u qaaday aysan ku guuleysan?
Xanshe, horta Israa'iil waxaa weeyaan waxaa aada loo buunbuuniyey waxa la yirahdo Iron Dome iyo Mossad.
Waa saas, labada hay-adood.
Labadaas hay-adooda aada loo buunbuuniyey.
Midna ay difaacii tahay, midna sirdoonkii tahay.
Midna sirdoonkii ay tahay. Marka dadka Israa'iil muddo badan beena laga gadayay, laakiin hadda xaqiiqday ogaadeen.
Inaanay cidna cidna muquuni karin, ayaga naftigoodana ay dani ugu jirto in maxay ahatay laba arrin ay ku dhawaaqaan, oo ah tan koobaad wadan madax bannaan oo Falastiini ah oo deriskooda ay nabad ku wada nool yihiin, iyo talabaad oo ah inay dhahaan cidna duulaan kuma nihin. Waa midda iyaguna ammaan ku heli karayaan, barwaaqana ku heli karayaan, gobolka Bariga Dhexe oo dhanina uu Nabad ku noqon karayo.
Uu nabad ku noqon karo iyo salmi ku heli.
Tiina waxaa hadda caddeyn u noqotay, way istijaabisay, laakiin tijaabadii waxay noqotay 10 markaad iga disho 10 baa kaa dilaya.
Waa saas, tit for tat.
Ha, tit for tat. Marka waxay awooddii inaysan socon karayn oo dadkii hadda Israa'iil aan laga dhaadhici karayn anagoo Iron Dome iyo Maraykan iyo Heblo baan haysanahay, laakiin waxa keliya oo hadda laga dhaadhici karaa ay tahay: war annaga gobolkaanaan ka midnahay, gobolkaanaan ka tirsannahay, Maraykan kuma naalno, Yurubna kuma naalnay, sideen gobolkaa nabad ugu noolaanaa?
Waa saas.
Taasoo ah laba arrin oo ah wadan madax bannaan oo Falastiini oo diris ah oo nabad ku wada nool iyo Bariga Dhexoo nabad ku nool. Ayaguna nabad bay helayaan, Bariga Dhexna nabad buu helayaa. Wayna soo tijaabiyeen inuusan hadda xoog uusan soco karayn.
Xagga hogaamiyaasha Carabta markaynu eegno, waxaa laleeyahay doorkii ay lahaayeen Falastiin may qaadan, inkastoo xoogaa lagu yar amaanay ayaanta dhowta doorkay tan Iiraan ka qaateen oo at least xagga diblomaasiyadda Iiraan ay ka taageereen, ayna diideen wadamadii reer galbeedka mase Maraykanka oo kale iyo in option ah la keeno ama khiyaara la keeno Iiraan halkan lagaga duulo ama hala dhibaateeyo ama yani saas loo galo, inkastay arrin noocaas oo kale ay diideen oo ay ka gabagaabsadeen oo arrin noocaas oo kale ay diideen. Laakiin markaan fiirino, iyadoo barnaamijkan uu yahay barnaamijyada ugu waaweyn ee arrinta ka fargareeyey, laakiin bal aynu falanqeyn ahaan aynu eegno hogaankii wadamadii caalam carabi iyo qaabkii maanta say u shaqeynayaan, maxaad odhan lahay?
Niyow, horta wadamankan Carabta dhibka haystaa waxaa weeyaan rag odayaala oo waxgarada hogaami jira oo dadka Muslimiinta yaa waxay isku yihiin iyo waxay ayagu ay kari karaan oo ama ay caalamka ay ka gooyaan garan karaayo. Waxaa soo baxay rag dhalinyaro ah oo batroolka ku koray oo in badan garanaynin waxa Islaamku uu isku yahay Duruufta laysla soo maray aanan garanaynin, wixii shalay dhaca aan waxba ka garanaynin ayaa yimiday.
iyo duruuftii la soo maray.
Qarashka tirada badanna ay maanta ku bixiyaan inay dowlado kale u waaridaan, inay cilmi baaris ku sameeyaan, ayagu waxay ay wax ku samaystaan intay wax kusoo iibsan lahaayeen. Waa halkii Soomaalidu tiraahdo ninkii ku bara maxay ahayd kalluun ku siiyo waxaa ka fiican ninka sida loo kalluumaysto ku bara.
Shiinayska lahamamaadaas la yidhahdaa in maalin qof kalluunku siiyo waxaa ka fiican inuu ku barse loo kalluumaysto.
inuu ku bara si loo kalluumaysto. Marka raggani bilaayiin lacaga waxay ku bixiyaan inay hub kusoo iibsadaan, dowlado islaameedna ay ku maalgashtaan, halkay cilmi baaris iyo dadkooda ay ku jihay lahaayeen inay horumar siiyaan. Marka hadda xoogaha soo baxaya waa ay diideen arrintaasi, laakiin xoogaha qaar soo baxaya waxaa hadda sheegayaan in wadamaka qaar hataa ay hawada u fureen hay'adda Israa'iil u fureen.
U fureen, exactly. Waa saas.
Waxay ay diblomaasiyadda hadda u diidayaanna ma ahayn maxay ahaatay jacayl Iiraan ay jecel yihiin ama nacayb Israa'iil neceb yihiin, laakiin wadamanka qaar cabsiya ku sababtay oo niman Xuutiyiin la yirahda dhanka laga soo saaro, waad ogtahay, oo intaasoo jeer ayay madaafiic ku garaaceen. Wayna arkeen waxay Iiraan ay samey karayso marka
Xuutiyiintii la arkay.
Xuutiyiintii la arkay.
Arkay.
Marka waxay aada uga cabsadeen in haddii dagaalkan uu faraha ka baxo, dadka koobaad ee victimka u noqon karaa inay ayaga yihiin.
Marka waxaad leedahay in badan oo kamid a way gambadeen oo lafahooda ayay u yaabeen ee maysan waxaynin.
Lafahooda
Waaye marka la fiiriyo dowladaha laleeyahay way taageereen, inkastoo qaarkood ay ku andacoonay leeyihiin waana la maquuliyey sida Urdun oo kale, laakiin hadda waxaa soo baxday koox Suuriya ka dhalatay oo iyaguna hadeerta maanta dee reer galbeedkuna ay maalin walba tagaan. Hadda Dimashq waxaad ogtahay shalay waxaa joogay David Lammy, xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain ayaa joogay. Waxaa kaloo la sheegayaa in hawada Suuriya aada loo isticmaalayay aysan waxba ka dhihin ayaga marka dhibaata loo geystay. Arrimaha noocaas oo kale isbedelada ku imaan kara xukuumadaha qaarkood ee Carabeed iyo dadka la keensan karo, intee dib u dhac ayay u keeni karaan isla raadintan wadamada Islaamka inay quwad noqdaan iyo in wadamadu xitaa lasoo dhex maro oo iyada laisku adeegsado?
Horta Syria waa wadan xoogan waayaan oo Bariga Dhexna muhiimka ah. Marka Syria oo dowlad dimuqraadiya leh oo ciidan xoogan leh, waxay dhib ku tahay wadamo badan inay danaha ay leeyihiin ay fulshadaan. Sida hadda u dhacday oo kaleeto in hawada Syria la iska dul maro maysan dhici lahayn. Soo dagaalka hadda Iiraan lagu qaaday inta dhibka uu geystay aad buu uga yaraa lahay haddii waxay tahay Syria ay dowlad xoogan ay ka dhisan lahayd. Marka wadamanka ugu xoogan bay kamid tahay waxay ahatay oo laga cabsida qabo.
Oo ayaguna wax qaadi karo, dagaal ku qaadi karayo, maxay ahayd, meelaha qaar hawadoodana aan la isticmaali karayn. Marka aad baa wadankaasi loola dagaalamay. Meesha la geeyey meel aada u fog bay ahayd. Waxaa yimiday Israa'iil, Maraykan, Ruush, waxay ahayd quwad Iiraan Iyo Turki.
iyo Turki.
Waa shan quwadood oo waaweyn ayaa wadankaasi isku dagaashay, oo nin waliba wuxuu awood lahay uu meesha keensaday. Laakiin haddana tii Ilaahay baa ka bedelneed iyo dadkooda qaar u dadaalay. Marka Syria waa, maxay ahayd, waa meel aada muhiim u ah, istaraatiiji ah. Ciday dhinaceeda raacdane hadda Turkiga wuxuu ku waa lagu kala adkaanaya.
Waa lagu kala adkaanaya, Hadda kooxdan hadda qabsatay oo kale, dabcan quwadihii meesha ku dagaalamay bay qeyb ka mid a baa keensaday. Sida ma la odhan karaa marka Ruushkii iyo Iiraan waa laga adkaaday oo Turkigii iyo reer galbeedkii oo wada socda say ku heshiiyeen baba adkay ma la dhihi karaa Suuriya hadda lagu kala adkaaday?
Waxaa Turkiga iyo dadkii la socdo, Allah saaxiibadiisa ayaa ku adkaaday. Meeshaasna aaday muhiim u ahaaday, Iiraan iyo Ruusha laga saaray. Marka aad bayna wadan istaraatiiji oo muhiim u ah Syria u tahay, Turkigana muhiim u tahay. Berito marka waxay xoojinaysaa siyaasadda iyo miisaska caalamka wax lagu kala goosanayo Ruushka, may Turkigan ka wadaa, sababtoo ah wadan Syria la yirahdo oo awood leh oo dhisay oo asiga saaxiib leh oo xuduudna la ahaa joogo.
Ma dhici karta laakiin Turkiga laftiisa meesha in hadhowto geeska lagu feedho oo sida reer galbeedka ugu laba raadleynaya markaad fiiriso heshiiskan Abraham Accord oo hadda leey way saxeexayaan, waxay kooxda Suuriya ama dowladda Suuriya, xukuumadda Suuriya ay heshiis la geli doonaan Israa'iil. Hadda wadahadallo toos ay yeesheen. Ma la dhihi doonaa, ma dhici karta haddii ay ku darsamaan salada Abraham Accord, hadday ku darsamaan, in Turkiga laftiisa marka ugu dambeysa tartiib tartiib salaanka looga rido?
Waa muhiim horta meeshaani caalamka xaanshow gogol fresh wanaagsan layskuma dhigayo.
Saas.
Nin waliba ninka kaleeto ayuu qodax u dhigi hayaa. Laakiin waxaa la dhahaya horta Turki iyo Iiraan yaa daran. Markii koowaad Iiraan bay meesha laga saaray iyo Ruush. Marka waa waxa Turkigana inaan laga saaro way ku dadaalayaan reer galbeedku, laakiin waxay ku xiran tahay siyaasadda uu Turkigu ciyaaro.
Saas iyo sida iyo kooxda lafteeda Meesha joogta si ay Turkiga ugu dadaalaan.
iyo kooxdan meesha joogto. Hadday Turkiga ku abaal dhacaan ay yidhahdaan anagoo Abraham Accord aan raacaynaa, Turkina meeshaan ka saaraynaa, Dhib bay noqonaysaa, waana sida reer galbeedku doonayaan.
Waa sidii la rabay.